51, su-aashii inoo rahmanayd oo ahayd dhar najaasaa haddaa ku tukatid ood xasuusatid mar dambe maxaad yeeli? Dhar nadiifaad qaadanaysaa, markaasaad tukanaysaa. Waa kaa, lianna salaad dhar najaasa ah kama ansaxdo. 51, intee nooc oo maalka baa sako ku waajibtaa? Intee nooc oo maalka ah baa sakadu ku waajibtaa? Afar nooc oo maalka ka mid ah ayaa sakadu ku waajibtaa. Afartaasuna waxay yihiin naqdeynka waxa la yidhaahdo dahabka iyo lacagta, beeraha, xoolaha iyo waxa la yidhahdo curuudu tijaara, arrimaha loogu talagalay in laga tijaaraysto. Intaasba waxaa ka waajibaya zako. Marka waa afartaas. 52, Dahabka iyo fidada oo hadda waxa dadku u badan yihiin ay haystaan ay yihiin, see sakada looga bixinayaa? See sakada looga bixinayaa dahabka iyo fidada? Fidaduna waa lacagta, lacagtan waraaqaha ma aha, waa lacagta lacagta ah oo dhulka laga soo saaro. Dahabku hadduu gaaro 85 garaam waxaa ka waajibaya zako. Lacagtuna hadday gaarto 595 garaam waxaa ka waajibaya zako, waxaana ka waajibaya 2.5%. Marka 2.5% ayaad bixinaysaa oo zako ah. Lacagna waad ku bixin kartaa, ama shilin ama dollar ama saa rabtid. 53, lacagahan aynu lacagta u naqaan hadda oo waraaqaha ah oo ama shilinka ama dollarka ama riyaalka ah, see sakada looga bixinaya? Lacagahan waraaqaha ah see lacagta sakada looga bixinaya? Waxaa lagu qiimeynayaa inta qiimo ay ka joogaan 595 fida ah ama 85 garaam oo dahaba. Inta ay ka la eg yihiin hadday gaaraan waa la bixinayaa. Weliba culimmadu waxay leeyihiin kan yar say fuqaradu uga faa'iidaan, 585 garaam baad magaalada weydiinaysaa inta ay dollar u dhiganto ama riyaal ama shilin. Hadday marka lacagtaada haysatay intaa gaartay baad ka bixinaysaa zakadii baad ka bixinaysaa, waana boqolkii 2.5%. Fiqiga 54, fiqiga islaamka waxaan maqalnaa wax la yihahdo nisaab iyo xawl. Maxaa laga wadaa? Waa af carabi, nisaab iyo xawl, oo zakada daruuri u ah labadaa shardi in la helo. Nisaab waxaa laga wadaa in wuxuu markay gaaraan zaka laga rabo, sida dahabka 185 garaam wey nisaabkiisu inta ay kaga waajibayso sako. Lacagtana 595 ayay zakadu kaga waajibaysaa. Marka nisaab saasaa laga wadaa inta. Xawlna waxaa laga wadaa in sanad uu ka soo wareego intaad lacagtaas ama dahabkaas aada mulkisay oo adigu aada lahayd. 55, beerta waxa ka soo go'a goormaa sakada laga bixinaya? Beerta waxa ka soo go'a goormaa sakada laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa beerta sakada marka la goosanayo. Marka la soo gooyo zakadii waa ka waajibaysaa. Waxaasuna waa inay noqdaan shardi wax dhigmaya, maahane wax hadda maalin gudaheed ama 2 maalmood ku baaba'aya waa inaysan ahayn wax dhigmaya. Waxyaalo xadiisku sheegayna waa jiraan, kuwo kaloo la raacinaya waa jiraan. Waa kaas. 56, canshuurta waxa la yidhaahdo oo dowladuhu qaadaan ma bannaan tahay? Iyaduse saka ma tahay? Canshuurta dowladuhu qaadaan ma wax xalaalabaa mase zakase ma lagu tilmaami karaa? Maya, canshuurtu waa xaaraan. Canshuurtu waa xaaraan in laga qaado dadka. Muxuu ahaa, zakada in laga qaado ayaa bannaan. Canshuurtuna zaka maaha.
Kuwa zakawaad ku tilmaamaa jira, wax canshuur ah, lianna qof la leeyahay alaabbaa kaaga soo degtay halkaasi, zakawaadkii ka bixi. Hadda zakadu wakti bay leedahay, waxayna leedahay wakti, xawlna waa leedahay. See ugu xakumaysaa marka dadkii waxaan xawlna ka soo wareegin, nisaabkiisana aadan garanayn? 57, madaxda muslimiintu waxaan sake ahayn ma ka qaadi karaan dadka? Madaxda muslimiintu waxaan sake ahayn ma ka qaadi karaan dadka? Haa, waa ka qaadi karaan hadday baahiye jirto. Hadday baahiye jirto oo loo baahdo oo cudurro dhacaan oo gaajo dhacdo oo sakadii ku filaan weydo, way qaadi karaan. Laakiin ma aha wax iska furan oo boqolkiiba intaa dhiib, boqolkiiba intaa dhiib ah sida canshuurta. 58, dadkee la siinayaa sakada? Dadkee la siinayaa sakada oo ay u bannaan tahay? Waxaad arkaysaa dad sakadooda ku cayaaraya. Waxay siinayaan niman madaxa oo booliska iyo militariga iyo dad madaxa iyo waxaasay siinayaan, iyagoo kaga raba inay wax u fuliyaan. Zakada sideed qolo keliya loo ogol yahay. Sideeddaasuna waxa weeye fuqarada, masaakiinta, kuwa ka shaqeeya zakada, kuwa diinta loo soo dumaayo, kuwa in ay addoonna yihiin oo isxoreynaya, kuwa deyn lagu yeeshay, deyn oo ku galay dad ay kala maslaxayeen oo saas deynku uu ku galay, iyo Ilaahay jidkiisa wax lagu bixinayo oo fii sabiili illaahi. Sideeddaas iyo qofka musaafirka ah oo maal aan haysan ee dariiqa ku go'ay, maalkii kaga go'ay, isagana waa qaadan karaa. Sideeddaas keliya marka baa loo ogolyahay. 59, ma waxa dhulka ka soo baxoo dhan sakaa ka waajibaysa oo beero ah? Ma waxa ka soo baxa dhulka oo dhan ma sakaa ka waajibaysa? Waa la isku khilaafsan yahay arrintaas. Culima waxay leeyihiin ilaa lix nooc oo xadiisku sheegay keliya ayaa zaka ka waajibaysa. Qolona waxay leeyihiin waa wixii ka soo go'ay dhulka oo dhan. Waxaana u malaysaa inuu xoog badan yahay waxa dhulka ka soo go'o oo dhan. Masaal baan soo qaadanaya shaaha. Shaaha la cabo qiimo badan buu leeyahay. Wadamaa beerta, balaayiin balaayiin baa laga kasbadaa. Haddii la yidhahdo zaka kuma waajibto, fuqaradii maxay qaadanayaan? Marka wixii ka soo baxa baynu qaadanaynaa dhulka oo dhan, oo laakiin dhigmaya. Shardigaasaa shardi ah. Waxaan dhigmi karin oo isla maanta baaba'aya, iyada zako ma leh. Waxyaalaha dhulka ku duugan oo rikaaska la yidhaahdo, dahab, lacag, macdan, betrool, masakaa laga rabaa? Inteesa laga rabaa? Waxa dhulka ku duugan sida dahabka, lacagta, macdanta, betroolka, masakaa laga rabaa? Inteesa laga qaadayaa? Su-aashaasna adaan kuu daynayaa, soo baar iguna soo jawaab commentiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.